Xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, waxaad kusoo dhawaataan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn.
Fatahaadda webiga Shabeelle oo si siman u saameysay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo xaalad degdeg ah oo ka jirta.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaalad deg deg ah waxay ku soo rogtay dalka.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay daadadka iyo sidoo kale dadka ku barakacay iyo kuwa ku dhintay fatahaadda kusoo rogmatay qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Qaramada Midoobey ayaa Puntland ugu baaqday inay wadahadal isugu keento SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland.
Ciyaartooyda Hirshabeelle ku matalaysa tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada oo maanta laga soo gutiyey magaalada Beledweyne.
Akhbaraadka dibadda duhurnimadan qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa.
Israa'iil oo daqaymo culus ka fulisay waddanka Syria xilli ay cakiran tahay qeybo ka mid ah Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen warkii oo kooban, isagii oo faahfaahsan kusoo dhowaada duhurnimadan hadduu eebba qadaro. Waxaa si wada jira halkan idinkaga aqrin doona Mustafa Cali Cadow iyo Cabdisamid Cilmi Cabdi. Waa Axad, taariikhda waxay ku aaseysan tahay 12-ka bisha Novembar sanadka 2023-ka.
Haddii aynu ku bilowno, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka jirta xaalad khatar ah kadib markii afarta xaafadood ee magaalada ay si siman ay u saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Daadadka ayaana sidoo kale xoogooda waxay kusoo rogmadeen maalinimadii shalay ahayd, iyadoona dadku ay horey ugu barakaceen labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Waxaana sidoo kale xaafadaha lasoo warinayaa in ay markaasi aan si siman u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Xaafada horle ayuuna sidoo kale barakac uu ka soconayaa maadaama fatahaadda webiga Shabeelle ay markaasi si daran u saameysay xaafadaha Beledweyne. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in markaasi maamulka gobolka Hiiraan uu horey baaqu ugu diray dadka ku nool magaalada Beledweyne, taasi oo la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in guud ahaan dalka uu galay xaalad degdeg ah Kadib markii roobabka fatahaadda watay ay ka da'een qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac, burbur hantiyadeed. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys, oo ay wehelinayo guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta dalka, iyagoona ku dhawaaqay in dalku uu galay xaalad degdeg ah.
Waxaan maanta halkaan isugu keeni yeernay, sidaad la socotaan, dhibaatada waddanka ka jirta, fatahaadaha iyo roobabka xooggan ay sababeen, taasoo keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqdo in waddanka xaalad degdega uu galay si loogu gurmado dadka ay dhibaatooyinka soo gaareen iyo weliba in wax laga qabto dhibaatooyinka ay fatahaadahaasi ka geysteen qeybo badan oo dalka ka mid ah. Sidaad warbixinadeena hore ku maqasheen, ilaa iyo ku dhowaad 500,000 amaba nus milyan oo qof ayaa barakacay oo guryahoodii ka tegay kadib markii daadadka ay aad u waxyeeleeyeen. Waxaa jirta cabsi ah in dad gaaraya 1 milyan ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwo ay daadadkaasi ama fatahaadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasi waxa uu ah dowladda Soomaaliya waxaa la deg dega ku soo rogtay dalka, waxayna la socodsiinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka warbixisay dadka ku barakacay iyo kuwa ku dhintay daadadka ku soo rogmaday qaar ka mid ah gobollada dalka. Muuse Cali Xerow ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa warbixin ka soo saaray xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaan fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in fatahaadaha iyo daadadka iswataa ay barakiceeyeen nus milyan qof kadib markii ay biyo ku rogmadeen guryihii ay deganaayeen. Sidoo kale Daa'uud Aweys ayaa sheegay in laga cabsi qabo fatahaadaha ay saameysay dad kor u dhaafaya ilaa 1 milyan oo qof oo ku nool ah dalka Soomaaliya.
Ilaa iyo ku dhowaad 500,000 amaba nus milyan oo qof ayaa barakacay oo guryahoodii ka tegay kadib markii daadadka ay aad u waxyeeleeyeen. Waxaa jirta cabsi ah in dad gaaraya 1 milyan ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwo ay daadadkaasi ama fatahaadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan. Dhimashada ilaa haatan inta la ogyahay waa 31, waa inta ay markaasi dowladda ay xaqiijin karto. Way dhici kartaa khasaare intaas inuu ka badan yahay. Waxaa jira kaabayaal badan oo burburay. Meesha ugu badan ee dhibaatada ka dhacdayna waa gobolka Gedo. Marka maanta waxaan halkaan isugu nimid in dhibaatadaasi weyn ay dowladda iyo shacabka Soomaaliya iyagoo iskaashanaya la isku dayo in wax laga qabto si dadkaasi dhibaataysan wax loogu qabto, kaabayaashaasi burburay wax looga qaban lahaa, iyo in guud ahaanba dhibaatadan jirta bulshada Soomaaliya looga wacyigelin lahaa, innaga oo markaasi ka bilaabayna in taageerada marka hore ka timaado shacabka Soomaaliyeed kadibna.